Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa barnaamijka aynu mar walba ku falanqayno waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 23-ka Disembar sanadka 2023. Barnaamijkeenna fiidnimo waxaan idinkugu hayaa qodobo aada muhiim u ah. Mudaaharaadyo xoog leh oo ka bilowday Talaabiib kadib markii goor dhoweyd Abu Cubayda uu ku dhawaaqay shan ka mid a maxaabiistii ay ka hayeen Yuhuudda inay tageen oo ay dhinteen. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Alqasaam ayaa sheegtay inay gashay qayb ka mid ah qolalkii laga hogaaminayay dagaalka Gaza. Way u daateen galabta, wacdanay dhigeen Alqasaam. Mar kale waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan arrintaas. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan iyo Maraykanka oo si dadban u wada hadlay, laakiin maxaa dhex maray Iiraan? Maxaa la weydiistay? Maxayse ka hada maxay ka wada hadleen? Iyadana xog hoose oo arrimaha laga helay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qaybta qariidada ee barnaamijka caawa, dagaaladii dhacay, halka la kala joogo, taangiyada la gubay, iyana barnaamijka ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse markan waxaynu ka hormaraynaa Iiraan iyo Maraykanka. Maxaa kala haysta? Maraykanka waxa uu qaata bilaahi ka joogaa awlaaddii Iiraan. Iiraan ukumaa meelo walba u yaalla. Xuutigaa ugu weyn waa curadkii. Waxaa ku xiga qolooyinkan ee Xisbullah ee Lubnaan jooga. Waxaa ku xiga kuwa Ciraaq jooga. Waxaa ku xiga kuwa Suuriya jooga iyo Falastiiniyiinta, Xamaas iyo Islamic Jihaad. Intaas waxaa lagu tiriyaa inay taageero ka helaan dhaqaale, mid hub, mid tababar Iiraan inay ka helaan. Waayahay, marka maalmahan marka Maraykanka wuxuu waday xulufo in Xuutiga laga hortago. Haddana waxaa laga baqayaa gobolkii dhan inuu isla holco oo nimankan Iiraaniyiinta ah ay meel walba xabadda ka ridaan oo ay ka bilaabaan. Haddaba marka Maraykanka marka wuxuu isku dayaa markan Iiraan maray baddoo dhan maleeshiya ku daadiso dooma wata, maray taageerto dhinacyadan, wax walba ay samaysay. Marka Maraykankii hadda wuxuu isku dayaa labo isugu daraa Iiraan, inuu la hadlo, uu dhaho waxaa naga daaya. Waa mar kale waayo. Marka hadda ka hor wasiirka gaashaandhigga markuu Israa'iil taga waa idiin sheegay hal markaasna wuxuu yidhi Iiraan waxaan ka codsanaynaa inay waxa ka naga joojiso, awlaaddeeda inay naga aamusiiso, waxa kan ay gobolka ku beertay inay la hadasho. Hadda marka laba arrin ayuu ka hadlaa. Mid u eg handadaad yar, macnaha in loo hanjabayo haddaadan waxaan joojin hanjabaad nimankan ma karto, Shiicada waa niman soo jeesta. Midda kale wuxuu ka codsanayaa qolooyinkan awlaaddeeda ah inay ka qabato oo aan laga dhaqaaqi laayaha. Gobolkii oo dhan waa isku cakirma. Carabtii oo dhan waxay ka fakaraysaa waddo kale xaggee ka dhiganaa, Badda Cas waaba u jeednaaye. Hadda goordhow Aljaziira waxay qoraysay Baabal Mandab waxbaa ka dhacay dheys, inkastoo tafaasiishu weli aysan soo bixin. Markab kalaa halkaa lagu galay saaka, waa ogeydeen, mid Hindiya agteedaa lagu galay. Xaaladii oo dhanaa marka qasmatay, gobolkii oo dhan xaalkiisa ayaa meel xun gaaray. Waayahay, marka waxaan idiin hayaa Iiraan iyo Maraykanka wixii dhex maray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabdilahyaan ninka la yidhaha, wuxuu daboolka ka qaaday in Iiraan Dalab uu kaga yimid dhinaca Maraykanka, kaasoo ah in ay joojiso howlgallada ay ku taageerayso qolooyinka wax iska caabinta ee gobolka ku teedsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdilahyaan, ayaa wuxuu sheegay Washington inay ka dalbatay Iiraan inay joojiso howlgallada qolayaha muqaawamada ee gobolka ay wadaan. Waxaana uu sheegay Cabdilahyaan inay ku yidhaahdeen: "Annagu wakiil kama nihin gobolka, koox walba oo muqaawamo ahna iyada ayaa iskeed u dhisan, danaheeday u dhisan tahay, iyo waana koox madax bannaan ee qolo aan xukunno ma jirto." Washington waxay tidhi: "Waxaan idiin sheegayaa kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta inaad la hadashaan oo aad la dardaarantaan oo aad tala siisaan oo aad ku tiraahdaan howlgallada ka dhankaa Israa'iil iyo Maraykanka danihiisa gobolka joojiya." Marka arrintaasaa marka laga wada hadlay. Horta ma jiraa la leeyahay qanawaad toos ah ama wada hadal toosa ma yeeshaan Iiraan iyo Maraykan, sida naloo sheegaa waaye. Laakiin dowladuhu siyaasaad kale iyo waxyaabo kale iyo dara kalea ka dhexayn kara. Laakiin sida guud ee miidiyaha ayaan ka hadlaynaa iyo sida caamka ah ee la og yahay. Sida caamkaa waxaa naloo sheegaa Iiraan iyo Maraykan inaysan wada hadal toosa samaysanin oo cilaaqaadkoodu arrintaa uu ka xumaaday. Marka ma wada hadlaan. Laakiin safaaradda Switzerland ay ku leedahay caasimadda Iiraan ee Tahraan ayaa u kala dab qaada labadooda. Ayadaa macnaha Maraykanka waxay rabaan Iiraan ka rabaan safaaraddaasay usoo sheegayaan, Iiraanna waxa ay Maraykanka ugu jawaabayso safaaraddaasi u sheegay. Intaas waa inta macluumka ah ee naloo sheego. Marka hadda marka Maraykan wuxuu leeyahay: "Iiraaney, la hadal qolooyinkan gobolka ee dhibaatada wada, Xuutiga ugu weyn." Iiraanna maxay leedahay? Iiraan waxay leedahay: "War waxaa kan annaga shaqo kuma lihin. Nin walba waddan uu ka dhisan yahay, mustaqil waaye, macnaha qof madax bannaan waaye, siyaasadihiisa iyo istaraatiijiyadiisa iyo waxa uu sameynaya isagay u taallaa. Cidaa annaga xukunna ma jirtaa," layidhahdeero. "War annaga waa xukuntaan, waa ognaa kuwaan awlaadiina oo awlaad awlaad ma jirta," dheen. "Nin walba waddanuu ka dhisan yahay, waddankiisuu joogaa, shaqadiisuu wataa, shaqo kuma lihin, iyaga la hadla, la macaamila." Marka hadalkii marka macallinka weyn waa lagu xumeeyey. Macallinka weyn marka halkaas marka waxaa la leeyahay wareeruu ka qaaday, xoogaa wuu ku wareeray. Waayahay, waxaan ka hadlaynaa marka waxaa noo soo socdaa meeshii laga hogaaminayo dagaalka oo galabta ay u dhaceen Xamaas qolo ka tirsan. Warkaas waa geli doonaa, laakiin markan waxaan gelaynaa askartii Yahuudda meel walba markii Yaasiin looga soo kilkilay oo maaragtay looga soo garaacay Gaza, waxay maciin bideen oo ay soo galeen masaajid ay burburiyeen. Masaajid dee duqayn ay raaxada uga qaadeenoo masaajidkii la burburiyey soo galeen. Odayaasha marka waxay yidhahdeen: "Waaba tegi rabtaane, nimankii Alyaasiin watay oo dhagaha idinka soo garaacay meeshaan waaba imaan doonaane, ee meeshaan masaajid Ilaahayay ka raa, masaajidkii Ilaahayay ka raacayaan meesha." Macnaha masaajid ay iyaga dhulka la simeen oo ixtiraami waayeen ay markii dambe soo carareen, ay soo galeen. U fiirsada meesha waxaa ka socdaa idiin sheegaa, waxyaabo badanoo waxaa jira aysan dadku ka warqabin. Marka Aljaziira dee waxyaabahaas way keenaysaa. Marka masaajidkii markii galeen, waxay leedahay Aljaziira, waxay bilaabeen inay akhriyaan qur-aan yahuudeedkoodii. Waxay leeyihiin: "Tawreedaan akhrisanaynaa." Tawreedku waa diin Ilaahay soo dejiyey oo maaragtay diimaha Ilaahay uu soo dejiyey ka mid ah, Tawreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo, laakiin waxaasu ma jiraan. Waa wax buugay hadda iska qorqorteen oo magaca Tawreed la leeyahay oo wax ka jira la arkin oo lagu waa lagu masibadana, Allaha soo dejiyaa la leeyahay. Marka wax ka jiraa ma jiraan. Marka meeshii inta soo galeen ee waxay bilaabeen inay maaragtay Tawreedkii akhristaan oo waaba tegi rabnaaye ee maaragtay aan iska isyaasiimino camal la bilaabay. Waayahay.
Marka waa tahay, Aljazeera waxay leedahay waxaa lasoo bandhigay video, waxaana videogaas lagu baahinayay warbaahinta Israa'iil iyo weliba baraha bulshada ay dadka Yahuuddu isticmaalaan. Qaar ka mida askartooda, waa Israa'iiliyiinte, oo mid ka mida masaajidada la burburiyey ee marinka Gaza inta galay markaa samaynaya darsi diineed halkaa ku akhrisanaya oo Towreed ah gudaha masaajidka. Haddaba videogaas ayaa waxaa la sheegayaa in baraha bulshada dadka Yahuudda uu qabsaday, waxaana halkaa laga fahmay masjid ayaga horey ay u burburiyeen oo derbiyadiisii meel walba ay dumiyeen inay hadda inta galeen ay ku carareen. U fiirsada mushkiladda meesha ka jirta. Arka, masaajiday markii hore duqa, markii hore dee iyaga masaajid ha dhihin, cisbitaal ha dhihin, iskuul ha dhihin, waxay dhaafeen male. Hadda masaajidkii ayaa la maciin biday. Marka bannaankii haddii loo soo baxo, dee nimanaa nagta ku haya. Waxay is yidhaahdeen marka haddaabaad tegaysaan masaajidka gala. Masaajidkii ay kusoo carareen. Maxay kaloo akhrisanayaan? He, Tawreedkan oo ay wataan, bugaagta ayaa lala soo kala baxay. Aan badbaadno, yaana badbaadiye, Allow naga soo gaaro, waxaasay daldalayeen, meeshooday galeen. Hadda marka meesha waa ujeedaan waxa ka socda iyo xaaladdu siday tahay. Waayahay, qodobkaas isaguna marka waa ka gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan rabo inaan idinkula wadaago waxay tahay, caawa waxaa socda mudaaharaadkii ugu weynaa socda. Waa arkaysaan sawirka, waa dadka eheladooda laga haysto oo isku soo baxay Talaabiib. Waxa qaylo ka yeedhaa, oohinta, cabaadka waa yaabaysaa. Iyagoo awalba mudaaharaadku waa socday, waa ka warhaynay. Dowladooday waxay lahaayeen, war dadkeena noo soo daayay, shuruud kasta Xamaas ay keenta aqbala. Dowladduna waxay lahayd, shuruudaha way adagyiin, ma aqbali karno, dagaalka ma joojin karno oo Xamaas inta ay meesha aan darisnahay haddana beri wax kale nagu sameyn. Marka Xamaas waa inaan ka takhalusnaa, meesha ka saarnaa. Xamaasna waxay tiri dagaalka hala joojiyo. Marka shuruud ma shaqaynaysa see u lahaayeen. Dadkii waa isu soo baxeen, qaylada caawa ka socoto waa yaabeen. Marka dadkan maxaa isu keenay caawa oo haddana oo dhibaatada maxay tahay? Ninkii Abuu Cubayda ahaa ayaa wuxuu soo dhigay war saxaafadeed oo warbaahinta laga baahiyey, gaar ahaan Aljaziira. Abuu Cubayda marka wuxuu leeyahay shan maxbuus iyo qolooyinkii waardiyeynayey waa weynay, laakiin hadda waxaan soo ogaanay inay tageen, macnaha way dhinteen shantii maxbuus, waxaa duqeeyey Israa'iiliyiinta ciidankooda. Marka waxa xanuunka keenay, marka xanuunka waxa keenay fiiriya, oo Yuhuuddii oo dhan ay usoo baxday caawa ay u qaylinayaan, waxay tahay 3 maalmood ka hor ayaa waxaa lasoo bandhigay shantan way dhimatay laleeyahay saddex ka mid a oo odayaala horaa idinkuu sheegay, mid 79 sano jira iyo laba 80 jira ah. Waa odayaashii muusiga loo saaray oo ahaana badbaadiya, war ha naga teginina, war odaynimo ha nooga teginina. Haa, hees oo maaragtay dareenka dadka taabanaysa Yuhuudda ah oo ay isku yaqaanaan ayay Xamaas ugu rakibtay odayaashii oo cabaadayoo leh, war dowladayna badbaadi, war dowladay heshiiska qaado, aan soo baxno, odayaalaa tiin baana looga tagaa. Nimankii dhahayay oo miidiyihii Israa'iil oo dhan ka hadlayeen ayaa caawa Abuu Cubayda wuxuu ku leeyahay saddexdaas iyo laba kale waa tageen. Dadkii waa baroorteen dee. Marka nin ehelkiisa lahaayo iyo midaan lahaynba qayle galeen, war waa dowladda inta dhimanaa badbaadisooy, war kuwaan saddexdoodii odayaashii habeen hore soo hadlay dowladdaa dishaa la leeyahay, duqayntii dowladdii culayskay kusii badiyeen. Marka hawshaas iyaduna halkaasay martay. Qodobka marka barnaamijka aan kaga hadlaya caawa muhiimka ah wuxuu yahay dagaal culusa wuxuu ka socdaa dhan walbuu ka socdaa. Kataa'ibul Qasaam waxay leedahay dagaaladu waxay ka socdaan waqooyiga, bartamaha ilaa koonfurta. Khan Yunis caawa waxaa leeyahay laba taangiyaa lagu gubay. Qariidadaa ugu tegi doonaa sheekadeeda iyo waxeeda iyo meesha la kala marayo. Askar Lugaynaysa iyo kuwo lugaynaya oo waxaa is helay Kataa'ibul Qasaama. Afaraa la dilay, kuwo kale waa la dhaawacay. Dhammaan marka wararkaas goosgooskaa marka laga soo tago, hal wadaa, hal waraa marka khatara. Halka waroo khatarkaa wuxuu yahay ghurfatulqiyaada la yidhahdaa af Carabiga, qolka hogaaminta. Macnaha dagaalka socda aada u jeedaan hogaaminuu leeyahay, meel laga hogaamiyuu leeyahay. Af Carabiga maxaa loo leeyahay? Af Carabeedka waxaa lagu yidhahdaa ghurfatulqiyaada, qolka hogaaminta dagaalka. Waxaa fadhiya saraakiil, waxaa fadhiya rag badan. Marka dagaalka marka laga hogaamiyaa, taliyaashiyaa imaada, waa laga warhaystaa kuwa dagaalka ku jira. Maxaa dhacay? Intaasaa dhacay. Maxaa loo baahan yahay? Gurmadaa loo baahan yahay halkaas. Maxaa loo baahan yahay? Askaraa dhimatay, in ambulance la geeya la rabaa kan. Marka beeshaasay fadhiyaan. Marka dagaalka marka waxaa la sameeyaa qiyaadooyin badanaa la sameeyaa, meelo dhowr ah oo ghurfatul qiyaada 1, 2, 3 waxaasaa la sameeyaa, sida uu sheegay General Faisa Duweri. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay galabta nimankii Xamaas ahaa mid ka mid ah goobihii dagaalka laga hogaaminayay ee Gaza ayaa waxaa la arkay iyagoo ku dhex jira oo nimankii saraakiisha nagta ku haya, dhag dhag dhag. War xaggee ka soo galeen? Bannaanka oo dhan dee askartii a dhooban, waa taliskii hogaaminta, waa meeshii wax laga hogaaminayo waayo. Yab, waa la yaabay. Haddaba marka warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhahdo Sputnik. Marka aan soo qaadanaya, saacado ka hor ayaa shil ku dhacay leedahay. Alqasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay ghuraful qiyaada almaydaaniya, waa meesha dagaalka laga hogaamiyo. Waxay sidoo kale burburisay halkaas, ciidamo Israa'iilana way dishay. Masaafa sifir isaga hor. Masaafa sifir waxaa la yidhahdaa foolka fool waaye, gacantaa la iskula tegay. Af Carabiga haddaa masaafa sifir maqashid, waa hoostaa la yska soo galay, waa hoosta dhagaha la yska garaacaa, wax derbiya u dhexeeya male. Nimanka marka ghuraful qiyaada waa ka takhalluseen. Waa hadda dhow saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa dhintay leeyihiin caawa Israa'iil. Ma meeshaasaa ma meel kalaa lama yaqaan. Shan sarkaalaa dhimatay leeyihiin, shan sarkaalaa la dilay, Aljaziira ku qoran tahay shan sarkaal. Laakiin ma qurfatul qiyaadihii ama qolkii hogaamintay ku dhinteen mise kuwii maanta taangiga lagu baabi'iyey saarnaayeen, lama sheegin. Marka arrinkaas la yaab ka leh galabtana sameeyeen nimankan Kataa'ibul Qasaam. Israa'iilna intaas way booloxoofteynaysaa, way booteynaysaa, waxay leedahay annagu dhagahan ka garaacaynaa, waa soo qabanaynaa. Waxaas fiidiyoyo ay soo bandhigayaan askartooda oo maaragtay booloxoofteynayso, ordaysa, iyagana waa yaabaysaa. Qaybta ugu dambaysa marka barnaamijka caawa waa khariidadii. Khariidada markaa caawa Jaziira waxay noogu sheegaysaa in dagaal guud uu socdo, laakiin hal meelay focus ka saartay ama diiradda noo saartay. Hal meel, meesha ay diiradda noo saartay waxawaaye macbar ama meel xuduudah oo Israa'iil iyo Falastiin Gaza u dhexeeyaa jira. Meeshii weerar ka soo qaadeen galabta. Waxay rabeen marka weerarkaas markay soo galaan ilaa badda inay qabsadaan. Macnaha dagaalka wuxuu ka socday waqooyiga koonfurta, marka bartamahu ku aadan yahay marka meeshan xuduudka ah ciidan tiro badan iyo guuto dhan inta soo geliyeen ee halkaa weerar ku qaadeen ilaa badda inay qabsadaan. Marka aytuso marka qariidada marka ugu horeysa waa kan taangiyadii ka soo geliyeen meesha xuduudka, waxaa la yidhahdaa Karam Abusalim. Marka sida diilinta ay Jaziira noogu cabirtay ee 11.83 kilomitir waaye ilaa badda, ilaa meesha inay isku xirtaanay rabeen ee waddadaas dhexe kala gooyaan si magaalada Khan Yunus ciidamada weeraraya marka ay ugu fududaato. Nimankii marka waxay islahaayeen halkan difaac ma joogo oo nimankan magaalada Khan Yunis ay aada u difaacayaan. Marka meeshan meel laga filayay askar ma ahayn, waa meel xuduud ahayd oo xirnayd oo maaragtay control iyo waxaas iyo ay yaaleen. Askara inta soo geliyeena waxay islahaayeen halkan ku durduriya ee magaalada Khan Yunis dhankaas kale uga imaada. Laakiin maxaa ku dhacee leedahay Aljaziira? Marka waa idin tusinayaa Isla taangiyadii dhulkaa looga soo baxay. Markaasaa labadiiba Alyaasiin la laqsiiyey oo ugu horreeyey, kuwii kalena dibay u carareen. Marka meesha ay ka soo galeen, waxay tiri, waxaa la yidhaahdaa Karam Abu Salim, waa meel xuduud ah waaye, xuduudda meesha checkpointiga, controolka iyo waxa ay yaalaan waaye. Marka barnaamijkeennii caawa oo aan idinkugu soo gudbeeyey macluumaadka wararkii ugu dambeeyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta mar walba barnaamijka ka qayb qaadata fariimaha, aad baad ugu mahadsantihiin. Inta barnaamijka like gareysa oo share garaysana, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadday nagala socdaan YouTube-ka iyo Facebooka labadaba, waa ku mahadsantihiin. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay iyaguna sidaa sameeyaan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe ha iloobin YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.